Musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey ololihiisii dhanka doorashada, waxaana wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen taageerayaal tiro badan. Inta ay socotay munaasabadaasina waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a dhallinyarada iyo haweenka xaafaddaasi oo bogaadiyey musharax Cabdikariin Axmed Mooge, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Waxaynu leenahay Cabdikariin, Cabdikariin waxaynu leenahay waxaa timi goor habboon. Maxaynu leenahay? Waxaa timi goor habboon. Caasimaddu gooray u baahnayd buu yidhi. Waana mahadsantii reer Sheekh Nuur. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada gobtaa ee Akademiyadda Alnuur ee Cabdikariin iyo ugu horreeyaane iyaguna aaminsan in walaalnimadu aanay ahayn wada dhalasho, isbeddelku ay tahay mabda iyo inuuna mateli karo qofka danahayna turjumaya.
Waa ninka xaafadeenna wax u qabanaya Cabdikariin, waa ninka xaafadeenna quruxdeeda ka shaqaynaya Cabdikariin, waa ninkaynu ku aarsan doono. Xaafaddani waa xaafadda inta laga dhaansada dib loogu soo jeesan, waa xaafadda ugu codka badan. Cabdikariin waa inaynu bilaa adeeg codkeenna si daacada u siinaa.
Cabdikariimka wuxuu taagan yahay ama taageerayaashiisii marka dhahay waxaynu taagan nahay, ninkaasi waa nin saafiya. Waxaa is haysta dulmi iyo xaq, waxaa is haysta nimankii ku boobay iyo ninkaa saafiga ah. Adigu waxaa xaq lagu siiyey inaad doorato wax.
Waxaa tartamaya miyaa garanaysaan? Idooro aan kuu shaqeeye iyo idooro aan kaa shaqayste. Yaynu codaynaa? Idooro aan kuu shaqeeye, idooro aan kuu shaqeeye. Haddaan kuu sheego, waxaan hubaa inuu yahay 301 Cabdikariin Axmed Mooge.
Badan oo widaadiya loo kosi cayaan badan oo wadadu khayr ahayd, cayaan badan oo wayaan khayr labaad u timi.
Dhankiisa, musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa tilmaamay in gebi ahaanba baahiya asaasigii ay ka aratan tahay xaafadani.
Xaafadan ay ku nool yihiin dadka gobta ah ee maalintii horena sida qiimaha le ii soo dhoweeyey, inaynu ololaheenna maanta ku soo gebagabayno xaafaddan barakaysan ee insha Allahu tacaala mustaqbalka noqon doonta xaafad qurux badan oo wanaagsan oo qofka ku nooli uu ku faano insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer, intaa waxaa dheer, inta hadalkayga ugu horraysa reer Sheekh Nuur baan u hibeynayaa. Waan ogahay duruuftaa ku nooshihiin, wadda la'aantiinaan ogahay, iskuul la'aantiinaan ogahay, caafimaad la'aantiinaan ogahay, biyo la'aantiinaan ogahay. Xaafadda Sheekh Nuur iyo Maxamed Moogeyn maalin la wada aasaasay baan ogahay, halkay taal baan ogahay. Halkaa in laga qaado oo laga dhiga xaafad fiican oo qurux badan oo qiimo badan oo lagu dhex noolaan karo ayaannu doonaynaa. Inuu helo iskuul ka bilaabma grade 1 ama uula af Soomaali oo 4 ku dhammaada oo la qiimaa iskuullada private-ka carruurta lagula cararo. Riyadeedu waxay tahay in hooyada iyo ilmaheedu ay helaan bara caafimaad oo gurigeeda aan ka fogayn oo ay ka hesho caafimaadka aasaasiga ah oo bilaash ah. Sidoo kale Hargeysa waa inay noqotaa magaalo nadiif ah oon qashinka dugsan, waana laga dhigi karaa, qorshaheedana waannu haynaa iyagu haddaanay qorsho wahayn. Sidoo kale magaaladeennan cawaasiifta ah ee dhaska midhana ee meeshaad eegtaba bus ka kacayo waan beeri karnaa dhirtii ugu faraha badnayd abid. Guri kastaa geed buu beeri karaa, qof kastoo reer Hargeysana geed buu beeri karaa. Hargeysa xoolaha waynu ka hagaajisan karnaa marka aynu wax ka qabanno duruufta dadka xoolaha ku dhex dhaqday magaalada Hargeysa. Si mas-uuliyadu ku jirto marka aynu wax uga qabanno, aynu xoolaha magaalada ka saarno, waynu ka dhigi karaynaa magaalada Hargeysa magaalo nadiifa oo u qalanta in lagu noolaado. Haddii aana diyaarsanayn kan daalay ee tabcaanka ah ha hor imanin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.